Mas-uuliyad baa ka saaran inuu taageero halganka gobollada Waqooyi Galbeed ee annagu aanu hogaaminayno, annagoo la kaashanayna dadka ehelka iyo ilmaabtiga, Soomaalinimada, sinjiga iyo qaraabada iyo walaalka aanu nahay ee Hartiyeed, in la full support loo siiyo mushaharkooda si inta xuni dalka aanay ugu adeegsan. Dowladda Soomaaliyeedna waxay waajib ku tahay inaan Dhulbahanta la odhan cashuur iska bixiya. Dalku uma baahna kuwii Muqdisho ka talinaya, kacaankuna waa afgaran waay inuu dadkiisa gudaha soo geliyo. Saakana waxaa leeyahay kuwa fadhiya tale waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Beesha caalamkaay maaha, hadday beel caalam wax tarayso Falastiin bay wax u tari lahayd. Hadalkaa wax dhaafsiisani ma jiro. Adduunyadu waa in taras in beesha caalamka ciddii ku ogol ciidankeeda iyo maraakiibteeda aad keento, ka kaa fogeyn dhulka kaala wareegaynin, sida Masar iyo Turkiya qaar kaloo badan. In beesha gudaha joogta oo ah beelaha aynu ka koobannahay, adigu Hawiyaata, anigu Isaaq ay sheegaan baana, kaasina waa Daarood. Dadka inta wanaagsan ee dowladnimada iyo Soomaalinimada jecel in lala shaqeeyo oo safka hore lala maro. Guud ahaanna Soomaali waxaan farayaa in lala shaqeeyo. Taasi hadday tahay in maamulka Khaatumo mushaharkiisa iyo ciidankiisaba Soomaali lagu leeyahay, si aanay doodi berri uga taagnaan Daraawiish maabugaadha mise maaha, in maamulka aan dhisayo ee malaayiinka ciyaali lixda gobol uga soo baxaan ee shacbiga cadhaysan ee la caburinaya saakana Itoobiyaanka loo doontay in laygu taageero, nalagu taageero maamulka iyaga Garxajisland oo Soomaaliya. Siyaasadda Xamar baana laga maamulaa iyo Garow waa nagala maamulaa, waa dood inoo furan. Inaan anigu ani idinka idin maamulo anoo Garxajislaana iyo ninka Xamar fadhiya inuu imaamulo waa dood Soomaali dhexdeeda. Maaha anigu inaan leeyahay anigu imaamula, anna inaan idinka leeyahay idinku imaamula. Waa maamulka qaabkaynu isu maamulayno dood baa ka furan, waana majliska Soomaalida. Laakiin anigu dhul baan leeyahay, Daraawiishi dhul bay leedahay, waa Soomaali, halkaasay fadhidaa. Ciise iyo Gadabuursi dhul bay leeyihiin. Waa in dadka deegaanada qabiiladu ay ka kooban yihiin aan la caburinin oo saaxadda Soomaaliyeed ee waqooyiga iyaga loo daba fadhiisto pan nationalismka. Haddii kale labadaa shay baa bannaan. Labada bannaanina waxa weeye sinjigeenniyo muran ku jira oo daawanaysaan idinkoo madax sheeganaya iyo Soomaaliya oo leadership sheeganaysa iyo calan iyo dowlad Qaramada Midoobay inooga taagan. Waxaa muran ku jira oo Xasan Sheekh saaka warqad u qoraya isagoo ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda: dhulka naga qabta annagaa leh iyo meemalaha waan siiyey inuu saqa jaabartaa lasoo fadhiisto. Anaa bixiye 50 sano oo ku beeraya 120 milyan. 50 sano dabadeedna dadka waxay waqooyiga ku nooli waa Etoobiya. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu diyaaru nahay oon anigu kow ka ahay maamulka Garxajisland. Dhallinyarada yada wixii lagu shubay waanu ka shubana, waa Soomaali, waa nadiif. Sababta aynu federaalka iyo qabiilada u kala noqonnay, war Soomaali baynu nahay. Taasi laakiin waa difference iyo doodo dhexdeena yaalla. Waxaa caawa Garowa ka socdaa waa wax Majeerteen dhexdiisa yaalla. Waxaa Laascaanood iyo Garowa ka socdaa waxaa Harti dhexdiisa yaalla. Waxa aniga iyo Muqdishona dhex socdaa wax Soomaali dhexdeeda yaalla. Laakiin waxaa Addis Ababa ka socdaa ayaynu dhammaanteen waajib inagu ah inaynu ka wada shaqayno. Maaha wax Soomaali dhex yaalla, waa wax dhex yaalla qowmiyad kale oo qowmiyad la wareegaysa, diimo kale oo diin la wareegaysa, deegaan kale oo deegaan la wareegaya, dadaan Ilaahay bad siinin oo baad ku raba. Gobonnimada iyo sinjiga, kibirka iyo qabka Soomaalinimo adeerka yaawowgay waxay yidhaahdeen caddaankan wada loolanaa madow ciseyn mayno. Kuwa adduunka gumaysanaya ayaan miis la fadhiisanaya. Soomaaliya ma waxaan saaka idinka dhegaystaa inuu awowga yidhi soo caddaankan wada loolanaa madow ciseyn mayno, in Xabashiga bartaa fadhiya ee dhaqaala iga hooseeya ee nolol iga hooseeya ee canjarada iyo basbaaska isku darsadaa inaan idhaa anigu dhaqaalayii sidaa, isagoo badbaadsanaya 1.6 billion Jabuuti la siinayo Soomaaliya, inuu bilaash iyo baad ku helo iyo dhul iyo dhaxal uu halkaa la maro. Waxa lay sidaana ay tahay idis iyo hablaha oo amxaar guursado iyo wax iswada dhex gala iyo sinjiga iyo nasabiyadda iyo anigoo dood laygeliyoon muraayadda isku eganona maabugaadhaana meematiid inaan shira gundhiyaa tahay, nin reer gabdoonaa tahay, Dadkii Hargeysaa tay, dadkii adhiga jeesaan u rarayaa tay, awlaadu saafi baa tay, durriyadii xalaashaa baa tay. Aabbaha waa ka maydh ku aasan. Maanaa cilaaj noqdo, muraayad isku eega oo caawa calan castay iyo dadka Xabashidu hilibka qaybin soo siisay ee gayon khamriga ku cabaya, daqiiqda ku dubanayay, ay dood iga geliyaan inay cashuur igu dul cunaan, qabyaalad iyo xogta iyo xumaanna waqooyiga la fadhiyaan, dadkana kala diraan, inaan muraayad isku eego horaabagaadhaan oo aan ka doodaa faa'iida inoogu jirta inooguma jirto. 50 sano dhul aan kareeye mar ma laba qolo aabihii uga tegayba. Ma dood baan ka sameeyaa dadka idaacadaha ka doodaya la yaabane? Ma waxaan ka doodaa aniga ha layga kareeyo Naasireed, hala dawla Xasan Sheekh ha laga kareeyo Addis Ababa, dhaamka ha laynaga kareeyo. Maxay ku falaysaa Etoobiya webi? Innagaa laydhka iibinayna, meel qabanayna, laydhlaan bayna haysaa. Dhaamka Etoobiya ha laynaga kareeyo. Wuxuu yidhi share iga siiya Ethiopian Airline. Inanku abtigo iyo agencyga xafiiska fadhiya. Wuxuu yidhi aniga Axmedna share naga siiya islaantii Rooda xamaala tarxadda. Share buu yidhi, 50 sano dhul baan soo bixiyey. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Cadhada badan dadku waa isku dhuftaa. Maanaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesayaa? Waar maanaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesayaa? Aabbaha iyo iimaanka holholka ee qolalka fakhrigu degay iyo akhlaaq darrada qowlaladu caddaadeen aad halkaa lasoo fadhidayna, Biixow, waxaa kaaga harsan intaan maamulka keenayo. Ilaahay markuu wax ku siiyana dadkeedu ku siiya. Carruurtayadu waa Soomaali, maamulkana annagaa leh. Daaroodu daba fadhiisan mayno, Garxajisu daba fadhiisan mayno, nin Amxaar waton istijoonna daba fadhiisan mayno, oday qaatula iyo dadqalatadii boholaha xargagana daba fadhiisan maayo. Aniga Xasan Sheekh miis baan wada fadhiisanaa Soomaalahan, aniga iyo Harti miis baan wada fadhiisanayna, aniga Gadabursi miis baan fadhiisanayna, waqooyi koonfur mid baan fadhiisanayna. Anigu laakiin deegaankaygay mas-uuliyadii ka saaranta. Deegaankaygu waa Soomaali, Soomaali baa leh. Inanka Daarood baa ila leh, inanka Hawiyaa ila leh, inanka Digiriya Miriflaa ila leh, Maya maxaa tiri, Jareer iyo Jileec baa ila leh, Soomaali baa ila leh. Kiisa Maya iyo kiisa maxaa tiri, laakiin khaas anigaa u leh, unukaa iska leh. Abi lagama karayn karo, undhulo lagama karayn karo, abogaadhe ma iman karo without my permission, aniga permissionkayga. Nin kalena ma igu xawili karo, igumana qasbi karo. Mas-uuliyad baana ka saaran in laygu taageero ilaalinta dhulkayga. Marka dhulka deegaanka Garxajis anigu aan la wareego ee la Garxajis baana, anigu qabiil Soomaaliyeed baana, qabiil baana, qabaa'il baynu ka koobannay. Waa qabkii Soomaaliyeed, qabaa'il baynuna, waa casru jaahiligii. Anigu qabiil baana, laakiin Soomaali baana, deegaankan aniga aleh. Dowladda Soomaaliyeed waa inay Soomaaliga taageerto, ninka deegaankiisa rabana waa inay taageerto. Mas-uuliyad baa ka saaran, period. Reer waqooyi iyo Isaaq iyo brobagandada Hargeysa laga iibinayaa inay brainwash ku noqoto madaxda Soomaaliyeed, that is waxa halkaa soo gaadhsiiyey maanta in rag intay yimaadaan yidhaahdaan sinjigiinuna waa abogaade, dhulkana cid kalaa leh. Shame on you baan leeyahay dadka koonfurta jooga, especially leadershipka. Waa hoggaan xumada ka dhacday Soomaaliya iyo madaxdeeda, maaha shacabka. Waa hoggaan xumada ka dhacday in dood laga dhigo. Shalay markaad ka doodaysay Khaatumo ma Soomaaliba mise maaha, Dhulbahante ma Soomaaliba mise maaha, ma Soomaalaan u aqoonsadaa, Dhulbahante ma gabogaadha, marka dhulka loo keenayay walaalyiin, markaa ma Etoobiyaanba ma Ugandhiisba? Siyaasadda khilaafkeedu halkeeda, laakiin aqoonsan maayo oo ciidanka ammaanka Lascaanood ilaaliyo mushaharkeeda bixin maayo, deeqdii caalamkana waan qaadanayaa. Sideebaa wiil Darwiisha oo shalay toole diyaarad lagaga rushaynaya inuu isticmaar dalka ka saaro, berri iyo saa dambe iyo mustaqbalka markay akhasunaasiyadu tagaanna aanu isu baahannahay, ee abaaray marka ay dhacdo geelayga aan la tegayo carro Nugaaleed uu daaqsin lay odhanayo soo dhowow, oo abaaray markay ku timaado geelaysu ka cabayo duleedka Burco iyo Gaashaamo iyo Daruur, sidee qof u odhan karaa "How dare you"?
Majliska siyaasadda saaxadda Soomaaliyeed, kiina Daarooda iyo kiina Hawiye iyo kiina Isaaqa iyo kiina Digir iyo Miriflaa iyo kiina dastuur sheeganaya iyo kiina madaxweyne sheeganaya, how dare you doodi uga timaadaa nin calankii sita, ciiddii gacanta ku haya, midnimadii iyo walaalnimadii ogol, khilaafkii siyaasadeed halkan dhigay, in la yidhaahdo qurba joogtiino mushaharka gobolka Laascaanood idinku bixiya? Waxa weeye waa ciqaabta Ilaahay keenay caawa inay Etoobiya bad sheegato, madaxda Soomaaliyeedna qayliso, because waxaa hoos loo dhigayaa Soomaalinimadii. National issue ayaa qabali la gelinaya iyo tartan iyo kursi. Waxbaa inaga dhexeeya, waxay naga dhexeeya waa Soomaalinimadii. Loolanka siyaasadeed waa halkeeda, laakiin taageeridda Soomaalinimada, midnimada, waajibka iyo maamulka waa muqadas. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaya inuu af iyo adinba maamulka Khaatumo ku taageero, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, af ahaan, miidiya ahaan, aragti ahaan, iyo dhammaan golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, waayo waa Soomaali. Beri hadday Amxaara soo kaxaystaan oo ay yidhahdaan halkan beera ka samayso ama shidaalkan qodo, oy qori la hor istaagaan, yaa u diidaya? Yaa u diidaya? Hadday caawa ku doodaan Xamar annaga xoolaha iyagii hanala siiyo, Soomaalinimadii hanaloo aqoonsado, which I don't understand in politically Somali sense, ma fahmi karo dooda Dhulbahantee odhanaysa ee aqoonsada Soomaaliya, aqoonsada iyo maamul iyo aqoonsada. Maxaa loo aqoonsanaya markaa? Under which politics maxaa loo aqoonsanaya? Ma ninka bartaa taagan ee abugaadhaha wataa ee la Soomaaliaan ka go'ay ee dhulka 50-ka sano iibinaya ayaa Laascaanood loo eegaya oo la odhanaya reer waqooyi baa soo noqonaya? Ma aha reer waqooyi. Reer waqooyi waa cadowga gudaha, waa faqashka hadheenoo Gadabursi lagu tilmaamayo Soomaali weyna. Waa anigoo Soomaali weyn laygu tilmaamayo, waa aniga ninka Amxaarka loo soo kaxaysanaya. Cuqdada loo qabaa waa kala daaroodaynayo ku Hawiyaha iyo ku Digiri Miriflaana dan lagama laha. Ka laga tegay waa isaga een la doonayna isagoo taagan dhulka lagu dul iibinaya. Tiisana in gubato aan dan laga lahayn, tanna in lagu duliibiyo aan dan laga lahayn. Waayo markaa cidda la ixtiraamaya dadkii deegaanka annaga ah waa ayo cidda wax la weydiinaya la ixtiraamaya. Markaa mas-uuliyadi waxay ka saaranta oo aan idin leeyahay shanta Soomaaliyeed, cid kastoo idaacadda dhegaysanaysa iyo ciddii gadaal ka dhegaysanaysa, madax madax iyo mijo, shacab, duqay, waayeel, dacdhexe iyo caruur, ciroole iyo caruurtaba, dhammaantiin mid baan idin leeyahay: ha la taageero dadka Soomaalinimadu ku dheer tahay iyo rabitaankooda. Qabiil qabiil ma xukumo, qabiille qabiil nasabiyadda kama saari karo, qabiille qabiil ma iibin karo. Deegaanadeenna qabali baynu ku ilaalinaynay shalay toole, dhulkan Soomaaliyeed qabali baynu ku ilaalinaynay. Intaynu qarannimo ina midayso qabiiladu ku midaysan yihiin aynu adkaynayno, aragti ka duwanna miiska isugu imanayno. Nidaamka qabaliga ayaa qaranka mas-uuliyadiisa sare ka saaran tahay. Decentralized systemkii Soomaalida qabaligeedu ka cararay in la taageero, oo which means ah Dhulbahanta dhulbahantinimadiisa lagu taageero. Aniguna Garxajisnimaan kusoo socdaa. Taa macnaheeda haddii layga hor istaago, waxaa layleeyahay abugaadha noqo, waxaa layleeyahay dhulka inta kale Muuse ka soo hadha iibi. Ciidanka iyagu way nagu taageersan yihiin, ka isaga la shaqeeyay iyo ka dibadda jooga 99.9% waxay diidan yihiin 30 sannood dambe in Soomaaliya Kaahin iyo Xabashi bartaa loogu hayo. Waxaanu si cad ugu sheegaynaa, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu keenayo ciidamo Masaariya, anigu waxaan leeyahay 4000 oo wiil baan Maydh ku diyaarinayaa, beertii ay ciidanka Masaaridu cuni lahaayeen baan ku diyaarinayaa, maraakiibta halkay dhigan lahaayeen baan ku diyaarinayaa. Maydh unukaale halkaasaa la soo dejinaya, halkaasay degaysaa Masaaridu. Waa Islaam, waa Sunni, waa ixna, waa walaalaheed. Dowlat almasr alistiqlaaliya waa dad aan kiniisad wadanin, diin kale wadanin, damac dhuleed wadanin, Soomaali inaan muftakhir ahayna garanaya, waxayganaan ka qaadan karo. Deegaankaygana aan kaaga dhaweyno, we don't share border, border ma share garayno. Sidaa daraaddeed 4000 oo Masaariya iyo weliba beere ay ciidanka Masar beertaan baan ugu diyaarinayaa beeraha Shamax Shamax, Daalo iyo dhulka. Waxaana u diyaara 5000 oo wiil, waxaana Garxajislaan. Doodii markaa waxay ka furan tahay Soomaalinimadii, Dowladnimadii, federaalkii, central governmentigii, Somali Republickii, reer waqooyinimadii, cidda cid maamulaysa, maanaa idin xukumaya, maceerigaabaan idinka xukumaya, Maxamar baa iga xukumaysaan, magarowaa doonaysa inay xukunto? Waa dood miiska aynu wada dhigan karno. Mise anaa igu imanaysaan Ceerigaabo? Waa caasimadda la wada leeyahan, caasimada idinka dhigaya anaale. Waa dooda miiska. Hawiyatiisu akhrisanaya, anoo Garxajisna taydaan akhrisanaya, Daarootiisu akhrisanaya, ana taydaan akhrisanaya. Isaaq isku dan maaha, Daarood isku dan maaha, Hawiyana isku dan maaha. Teenii hooseynu sii kala akhrisanayna. Laakiin anigu Soomaalinimada dood ka dhigi maayo. Kuma xidhna calan buluuga Soomaalinimadaydu, mara kuma xidhna. In Xamar layga taliyon Xasan Sheekh hoos tagana Soomaalinimadaydu kuma xidhna. Anaa Soomaali, sinji, ab iyo dhafoor, hadal kelmadaan ku hadlaya waa Soomaali, hanjabaadaydu waa Soomaali, sidaan wax idinku sheegaya waa Soomaali, xeerkan isticmaalaya oo xerjajabo waa Soomaali. Dowladnimadii 60 sane inala joogto, Soomaalinimadana Ilaahay baa i abuuray, waa dheecaanka iyo dhiyaanayga anigu aanahay. China markaan qabto, wiilka Daarood iyo Kaawiye ka Digir iyo Midhifka ka cadcadle ayaan gurigiisa gelaya. Addis Ababa markaan tagto, Jaamac Siiriya, Jaamac Jiis iyo Booli baan qabanaya. I don't care if it's Daarood or Hawiye. Inanta Jabaan joogta waxay carruurta kaga sii tegaysaa inanta Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda. Hagbad bay wada gelayaan, milixday kala qaadanayaan, carruurta isu dhiibayaan. Soomaalinimadu waa taa, waa sinjigaa dadkaan kaga duwanahay. Indhahaan isku garanaa, dhafoorkaan iska salaannaa. South Korea haddaan iska soo baxnaa, ma Soomaali baa tahay? Haa, Soomaali baa nahay. Malaha Daarood iyo Hawiye ma saamayso siyaasadaha. Way go'diyo, way go'diyo, way tagtay. London asxaab baanu, ehel baanu, maqaaxaa la wada fadhiyaa, maqaaxi Soomaaliyeed baa la cunayaa, laxoox iyo shaax ayaa la cunayaa, subag baa lagu darayaa, Soomaalaa isugu imanaysaa, luuq yara qayilaaday gelayaan, tagsiilaha isu imanaya, Uberlaha wada socda, taraglaha wada socda, waa la isukaansanaya, waa la isguursanayaa, af baa la isku fahmayaa, arag baa la isku fahmayaa, indhaha la iska salaamayaa. Soomaalinimadu waa taa. Waa inaga burburtay dowladayadii, qabiil baanu ku kala tagnay, maamul goboleedaanu noqonnay, bar isticmaar baa qaatay, laakiin Soomaalinimada iyadu may burburin. Saaka Muuse waxaan isku haysanaa Soomaalidaadii abugaadhaata ee waxaa guriga Oromada kaa soo horjeeda, inanta Oromada inantu ha u dhiibato. Libaanow, markaad tagto Jaamacjiisa tegin oo Booli Makaahila qaban Addis Ababa, ee waxaad tagtaa Mexico iyo Gondar iyo Bahar Dahar iyo Naazareed. Weydiiye inuu oday shuulile meelaha joogo. U tag, hilib qaydhin soo cun, kiniisadda horta dhagas tag, sheeg inaynu walaalano, bad ay leeyihiin Etoobiya bad leedahay. Inanay waxaa lagu tilmaamayaa inaad carruurtaada marka aad geeri iyo tacsi iyo aroos tegayso inaad gabadh Etoobiyaan carruurtaada kaga sii tagto. Sinjigaagu waa abugaadhe, waa shuuli. No, I do not understand and we will not accept that. Ma aqbalayno. Iibin maysa inta marinka seegtay ragga Israa'iil warqadda u qoranaya calan cas iyo intii meesha fadhiday xiqdiga iyo xumaantay Soomaali baabiisay. We know who they are. Film baa yidhaahda Bollywood sameeyo, "I Know What You Did Last Summer." Haddana soo istaagay mar labaad filimkii, markaasuu yidhi, "I know, still I know what you did last summer." Weli waan ogay waxaad summerkii hore samaysay. Qaybtii hore filimku wuxuu ahaa "Waxaan ogay 94 iyo 88 waxaad samaysay." Dad inta la dagaal geliyey, baatroolkoodii laga bacmushtariyey, guryihii shacabkii iyo danta guudna la boobay, reerana qabiil lagu dagaalgeliyey, 94na dhiigoodii la xalaashaday, maamul xumo iyo xiqd iyo xumaan iyo xeerar iyo tualif iyo kala qoqob oo bar Daarood oo bar Gadabuursiyo, bar Garxajis oo bar Heblaayaa oo daam Burcaa iyo daama Hargeysa ah, dadka in qaabkaa lagu maamulay. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin wa akhasu nnaas. Qaabkaa lagu maamulay. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qabiil kastoo tay taageer Awdal State, taageer shacbiga, codka sare u qaad baa nationalismka Ciise iyo Samaroon ee sinjiga Samaroon, Siciid Burta Sow iyo Samow Boorama, Harawo iyo Ceelka Boorama iyo Lawyacaddo, halkan Gabiilay iyo goob kastoy joogaanba taageera shacbiga. Soomaalinimadu ay ku dheer tahay. Qadiyadaha politically waa aragti gooni, laakiin full support, xafladaha, dhaqaalaha, wax allaala waxay samaynayaan. Aniguna marti idinka noqon maayo Soomaalinimada, marti idinka noqon maayo dhulkayga inaan anigu maamulayo. Soomaali uga noqon maayo, dowlad Soomaaliyeedna uga noqon maayo, laakiin inaan bixiyo martaan markaa ka aho ajani baan. Haddaan Ugandhiis wato ajaanib baanay, halay qabto. Haddaan Etoobiyaan keensada, halay qabto. Waxaanay Soomaalidu raalli ka ahayn iyo nin dhulka qaadaya ee diinta iyo dhaqanka haddaan bedelaya, halay qabto. Markaa Soomaali mahi, wax kalaa mahay.
Laakiin intaan Garxajis taaganahay een leeyahay Cerigaaba anaa lo, Burco anaa lo, Hargeysa anaa lo, arligan anaa degan oo shanta gobol anaa guba, saacadan doonaba saacadan doonana dabaal dega Soomaaliga oo maqlaysaa. Waa noo diyaar dhammaan ciidamadii maamulka iyaga ilaalinayay. Mas-uuliyad baa ka saaran dowladda federaalku inay u diyaariso bajedkoodii. Mas-uuliyad baa ka saaran dowladda federaalku inay Maydh noogu keento xeebta Maydh ciidamada Masaarida ee la diyaarinaya imanaya iyo maraakiibtooda. Mas-uuliyad baa ka saaran shacbiga ummadda Soomaaliyeed qadiyadda aan hogaaminayno intay salka ku istaagayso in dhammaantiinba akoonka la yidhaahdo Wadajir ee aan ka furi doono magaalada Muqdisho aad dhaqaalaha ku wada shubaysaan ilaa iyo intaan idin tusaayo inaanan anigu abugaadha ahayn, dhulkuna aanu kira ahayn, oonu ahayn guri Addis Ababa aan ka kiraystay iyo guri reer Oromiya ay Hargeysa iyo Saylac ka kiraysteen. Dhulku kira ma galo. Adduunyadu waa maalgashi iyo wax isweydaarsi. Adduunyadu waa cashuurta bixi. Adduunyadu waa share, igu darso aan kugu darsado, anaa ku xukumaa, waa dhulkaygii. Adduunyadu waa $1.6 billion. Jabuuti akhi ku shub Ismaaciil inuu yidhaahdo. Adduunyadu waa cashuur iyo custom iyo immigration. Adduunyadu waa maamul iyo control. Adduunyadu kira maaha. Akhasunaaska iyo abnawaaska iyo waxaan sinjigiisu Soomaali ahayn oo meeluu ka yimi aan la garanaynin ayaa afkiisa ka soo baxaysaa dhulbaa kira. Waa fahanteen, walaalayaal? Mid waxaan kula hadlayaa beeshayda tii Soomaaliyeed taa weeye. Waxaan idin leeyahay taageera dhammaantiin.